Halkani waa Tog Wajaale, xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo uu weheliyo maayarka degmada ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta halkani waxay u yimaadeen safar shaqo oo xogogaalo noqoshaa, waxaanay kormeero kala duwan ku soo mareen waxqabadka kala duwan ee ay wadaan maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale. Waxaana ugu horreynba warbaahinta la hadlay maamulka degmada Tog Wajaale.
Xafladdan iyo maamuuskani wuxuu daarnaa uun isbarasho iyo ukuurgal ah xaaladda degmada ka jirta, inaan annaguna warbixin siino, iyo kana aanu dareensiino inaanu ag taagannahay, dhammaantoodna shaqooyinku ku waajib yihiin kuna wanaagsan yihiin, heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulaba. Marka la joogo in gacmaha la iswada qabsado si wada jirana shaqooyinka oo tiyo gacmaha la ishaysto loo wada qabto. Aad iyo aad baan dhammaan xildhibaanada aan u soo dhaweynaynaa.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan iskugu nimaadno qada sharaftan maanta aan iskugu nimidnay. Sida aad nooga soo ajiibteen aad noogu timaadeen, mahad baan idinka celinaynaa. Ka maamul ahaan, xaaladaha imiga lagu jiro iyo habsami socodka intii aanu joognay maamul ahaan, wixii cilmi aanu ka baranay inaan idiin soo gudbino si fikir aad uga haysataan.
Meeyarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyaguna ka hadlay halkaasi.
Maanta Wajaalaanu joognaa oo martiqaad qada sharaf ah oo golaha deegaanka ee cusub uu sameeyey guddoomiyaha degmadu, isagoo ka wakiila dadweynaha gobolka iyo guddida horumarinta iyo guddiyadaba, uu ku marti qaaday xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dadka mas'uulka u tahayba sida qiimaha leh, sharafta leh, maamuuska iyo karaamada leh ee aa u marti qaaday xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii qiimo weyn noo ah. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waa idinka guddoonnay. Runtii dee marka laysu yimaado waa la iswaraystaa. Xildhibaana ahaan qadadii iyo martiqaadkii kumaanaan ekayna, degmadana kormeer baanu ku soo marnay, maamulkana isxog waraysi gaara baanu yeelannay. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa in guud ahaan innagoo iskaashana aynu degmooyinkeenna iyo gobolkeennaba shaqo wanaagsan ka qaban doono. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaynaa martiqaadka, iyadoo ah degmada Wajaale degmadii u horreysay ee casuumadda u fidisay xildhibaanada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo hogaaminayay wafdigani.
Kolley golaha deegaanku qorshay samaynayaan insha Allah. Guddiyadii waa dhiseen, degmooyinkii iyo tuulooyinkii dib baa loogu noqon doonaa, baahiyaha waa lasoo qori doonaa, degmo weliba wixii ay haysato waa la ogaan doonaa, wixii ka dhimanna waa la ogaan doonaa, wixii aynu gobol ahaan qabsan karno markaaynu inagoo inagaa qabsan doonno, wixii naga dhimana dowladda dhexe iyo ciddii aynu la kaashan karno aynu la kaashan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu horumar ku dhaqaaqi doono insha Allah. Hawl badan baa inoo taalla maantana. Martiqaadkan aad iyo aad baa runtii aada ugu mahadsantihiin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.